Calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaanu idin leedahay mar kale. Halkani waa Afdheere Show oo aad uga barateen inaynu iniisoo gudbino marba dhacdooyinka ugu waaweyn ee markaasi dunida ama dalka ama gobolka ka taagan. Maanta waxaynu barnaamijkeena ku qaadaas dhigi doonaa ama aynu ku falanqayn doonaa saddex qodob oo muhiima. Qodobka ugu horreeya uu yahay Cumar Faatax oo ah nin dhalinyaro ah oo reer Maraykan ah ayaa markaasi u tartamaya xilka ee Minneapolis ee gobolkaasi Maraykanka, isagoo taageero ballaaran ka helay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi. Sidoo kaleete waxaynu eegi doonaa oo dul istaagi doonaa Saamiya Suluuxu Xasan, madaxweynaha cusub ee dalkaasi Tanzania oo maanta loo dhaarinayo xilka, iyadoo madax badan oo gobolka ah ay kasoo qayb galeen, islamarkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Waxaynu kaloo ku qaada dhigi doonaa kuna fiirin doonaa ciidanka Danab ee ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland oo markaasi ku dhawaaqay in ay mushaharkoodii muddooyin bila ah aysan helinin. Ayaynu iyadana ku eegi doonaa maxay tahay sababtu. Qodobadaas iyo qodobadaas oo faahfaahsan ayaynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena. Soo dhawaaya dhegeystayaal, waxaan ka filaynaa inaad maaragtaasi sheergaraysaan barnaamijka, sidoo kale aad subscribe inoo saartaan YouTube-keenan si aynu xogo badan usoo gudbino, islamarkaasna moral cusub aynu u helno. Cumar Faatax oo ah nin dhalinyaro ah islamarkaasna ku barbaray Maraykanka, halkaasna ku dhashay, ayaa muddooyinkii dambe wuxuu waday olole ballaaran oo uu ku doonayo xilkaasi gobolka inuu ku matalo Soomaalida. Cumar oo markaasi taageero ballaaran ka helay shacabka Soomaalida, gaar ahaana labadii maalmood oo ugu dambeeyey, ayaa rajadiisu marba markaa kasii dambaysaa sii kobcaysaa. Mar uu waraysi siiyey Mahdi Xasan ayaa waxa uu ku sheegay in uu diyaar u yahay in uu gobolkan markaas mas-uuliyadda maayarnimada uu qabto, islamarkaasna uu u adeego shacabka gobolkaasi degan ee iskugu jira Soomaalida iyo ajaaniibta. Waxa uu sheegay inuu ku dhashay Maraykanka, gaar ahaane islamarkaas uu yahay citizen Maraykan ah, balse uu yahay dhalashadiisa Soomaali, sidaa darteedna uu Soomaalida muddooyinkii dambeba halkaasi uu deganaane uu qorsheynayo in Soomaalida iyo dadka gobolkaasi ku nool uu u adeego oo uu ku matalo xilka. Cumar ayaa la kulmay oo uu kala kulmayo ninka asaguna dhalinyarada ah ee Jacob Frey oo asna musharax u ah in loo doorto duqa, isagoo weliba ninkaasi garab ka helaya Soomaalida degan Maraykanka qayb ka mid ah. Balse kambeynka ayaa kululaaday kadib markii Jacob Frey uu asna taageero ballaaran ka helay Soomaalida degan gobolka qaybo ka mid ah, oo markaasi iyaguna u diyaargaroobay oo usoo bannaan baxay inay si cad u taageerayaan, iyagoo ka dhex arkay danaha markaasi siyaasadeed ee ayaga matalaya ama ayaga ka turjumaya. Sidaasi ayaa keentay in Cumar Faatax ay doorashada ku kululaato, balse wuxuu garab aan caadi ahayn inaba ka helay sanatirada Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar, oo ilaa iyo maalintii uu ku dhawaaqayba iyada u taagnayd inay garab siiso, islamarkaasna ballan qaaday in Cumar uu noqon doono meeyarka cusub ee magaaladaas, iyadoo ololo fara badan iyo bandhigyo fara badan kala qayb qaadatay, islamarkaasna Soomaalida albaabada u garaacday sidii ay u taageeri lahaayeen ninka dhalinyarada, islamarkaasna xilka uu ugu soo bixi lahaa. Waxayna Soomaalida ku dhiirgelisay in dad badan oo Soomaali ah oo u baahan garab islamarkaana raba in wax loo qabtaa ay jiraan, maadaama iyadu baahiyaha deegaanka ay ka warqabto, isla halkaasna ay tahay meeshii ayada markii horeytaba laga soo doortay. Ilhaan iyo dad badan oo Soomaalida oo Soomaali ah oo caan ah ayaa garab istaagay, oo ay ka mid yihiin fanaaniin Soomaaliyeed, walow qaarkood heesa ay u qaadeen. Fanaaniinta la arkaya waxaa ka mid ah Dalmaryare, islamarkaasi hees cusub usoo qaaday, isla garab taagane. Sidoo kaleete iyo fanaaniin kale oo badan oo gobolkaasi ku dhaqan iyo Maraykankuba waxay iskugu tageen sidii ay garab u riici lahaayeen. Haatan wuxuu u muuqdaa inuu garab badan helayo kadib markii Soomaalida meel walba ay joogeen ay iskaga qaylo dhaandirsadeen, kuwa baraha bulshada jooga iyo kuwa Maraykan ku suganba, in ninka dhalinyarada la taageero islamarkaasna lasoo saaro, oo ay taagan yihiin ayaga annaga ayuuna matalaya, islamarkaasna xilkaasi inoo qaadaya. Berito oo 4 ay ku beegan tahay taariikhda bisha 11aad 2025-ka ayaa la rajeynayaa in doorashada gobolkaasi loo dhaqaaqo, iyadoo Cumar Faatax rajadiisu marba marka kasii dambeysa ay kor isii kacayso. Sidoo kaleetana nin kalete markaasi uu la tartamayo lagu magacaabo Jacob Frey, isagana rajadiisu aysan liidan.
Dhanka kaleetana, madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluuxu Xasan oo 29-kii bishan ku guuleysatay doorashada dalkaasi iyadoo heshay codad gaaraya 98% ayaa maanta loo caleema saarayaa loona dhaarinayaa xilka madaxweynaha dalkaasi Tanzania. Muddooyinka ugu dambeeyey Tanzania waxaa ka socday rabshado ay markaasi shacabka dalkaasi kaga soo horjeedaan Saamiya Suluuxu in ay hogaamiso oo ay dalka xukunto, iyagoo ku tilmaamay inay tahay kaligitalis islamarkaasna aan u qalmin xukunka. Saamiya ayaa xukunka waxay soo qabatay 2021-ka kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi John Magufuli oo dalkaasi isaguna muddo xukumayay, islamarkaasna ahaa nin ku ad adag xukunka waddankiisa ee reer galbeedkana kasoo horjeeday. Tani wixii ka dambeeyey xilka Saamiya Suluuxu ayaa haysay, iyada oo gobolka muddooyinkii ugu dambeeyeyba iyo qaaradaba ay ka dhacayeen kalitalisnimo, laga soo bilaabo Ibrahim Traore, Paul Biya oo isaguna dhowaan xilka mar kale dib ugu laabtay, Ismaaciil Cumar Geelena la filayo inuu isaguna ku ceshin. Haddaba Tanzania ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ku jirtay kacdoon siyaasadeed, kuwaas oo taas oo ay dadka dalkaasi kaga soo horjeedsadeen in ay xukunka sii hayso Saamiya. Maalmihii u dambeeyey ayaa la arkayey iyadoo garoonka diyaaradaha ee dalka ay kusii qulqulayaan kumanaan shacab ah oo kasoo horjeeda markaasi, iyagoo markaasi diidan in dambiilayaasha dad ay ku tilmaameen oo ah kuwa xukunka hadda jooga inay dalka ka baxsanayaan, islamarkaasna shacabku maalmihii u dambeeyey ay u muuqdeen in xukunka iyagu ay gacantooda sii gelayso. Balse taasi Saamiya ma noqon mid joojisa, iyadoo maanta ugu dambeysay xukunka markaasi loo dhaariyey dalkana kusoo rogtay xaalad military, iyadoo internetka iyo baraha bulshaduba ay markaasi gabaabsi yihiin oo ay waddankaasi ka xiran yihiin. Lama filayo xaaladda uu geli doono. Waxaa laga wardhowrayaa Saamiya marka ay xukunka loo dhaariyo kadib wixii intaa ka dambeeyey sida ay wax u maamusho iyo sida shacabku u arkaan iyo sida ay u xasiliso dalka ayaa la qiimeyn doonaa, iyadoo Qaramada Midoobay Antonio Guterres hogaamiyaheeda markaas warbixin ka soo saaray, islamarkaasna uu muujiyey walaac ka dhan ah. Sidoo kaleetana madaxweynaha Midowga Afrika, gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf uu laftirkiisu ka muujiyey arrin walaac leh inay ka jirto Tanzania, balse uu rajeeyey xasilooni. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaa kusii qulqulaya dalaal fara badan oo markaas iyagu qorsheynaya inay ka qayb galaan caleemasaarka. Waxaana ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Masar kasoo safray islamarkaasna Tanzania soo gaaray. Doomo magaalo la yidhaahdo ayuu ka dhacayaa caleemasaarka oo ka baxsan magaalada Daarusalaam ee xarunta dalkaasi. Dhanka kalena, ciidanka Danab oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa maanta warqad ay soo saareen waxa ay ku tilmaameen in mushaharkoodii laga jartay, islamarkaasna aysan aqbalaynin in mushaharkooda lasii haysto, iyagoo dowladda ku eedeeyey in muddooyinkii dambeba aysan ogolayn in xuquuqdooda aasaasiga ay siiso. Ciidamadan ayaa lagu xusuustaa doorashadii qof iyo cod inay ka hor yimaadeen maamulka Puntland uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba ciidankan ayaa la sheegayaa in ilaa iyo xilligaasba ay dowladda ishayeen ama maamulka meeshaasi ka jira ishayeen oo iska hor yimaadeen, iyagoo la filayo in ay xiriir la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii warqad ka soo baxday dowladda lagu sheegay in ciidanka PSF iyo ciidanka Danab oo ka tirsan ciidanka Puntland, balse ay dhaheen ciidanka federaalka aweeye, inay dhaheen mushaharkoodii ayay qaateen, taas oo shaki gelisay maamulka Deni. Dhanka kalena, maalmihii u dambeeyey ayay ahayd markii ciidan boolis ah oo cusub la geeyey xarunta Garowe ee caasimadda Puntland, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ama sanadkanba intiisa badan ay shaqaaqa ka jidhay. Tan iyo intii doorashada Puntland ay dhacday ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markale lagu doortayba, magaalada shaqaaqooyin ayaa ka dhacayay oo dadka qaybo badan oo ka mid ah yacni maamulka xukunkiisa ayay kasoo horjeedaan ama dadka deegaanka sida la tilmaamaba. Haddaba ciidankan cusub oo Garowe la geeyey ma keeni karaan isbeddel? Ciidankan isbeddelkooda weli lama arag, balse waa la filayaa isbeddel inay ka sameeyaan magaalada. Danay waxa uu ballan qaaday in caasimadda lagu wareejin doono iyaga, islamarkaasna ammaankeeda ay gacanta ku dhigi doon xasilooni darre amni ay ka jirtay. Wixii soo kordha waynu la socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.